Xujadan kor dhaafaysa 140-ka ayaa waxaa horay magaalada Boosaaso uga qaaday shirkadda Carafaad ee arrimaha xajka iyo weliba cimrada, iyadoona xujadan ay maanta si nabada ugu soo noqdeen magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha ee Puntland ee gobolka Bari. Dhammaan xujadan ayaa waxa ay sheegeen inay si wanaagsan u soo guteen xajka, islamarkaasna waxay ammaan u jeediyeen shirkadday qaaday ee Carafaad.
Ilaah baa mahadda iskale, Ilaahigii nagu soo celiyey magaalada Boosaaso. Allahaas ayaa mahad iskale. Shirkaddii Carafaad ahayd oo ka qaaday magaalada Boosaaso bishii lixaad 14-keedii 147, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inuu xajkii iyo acmaashii nabad noogu soo dhammeeyo, annagoo nabad qabnana kusoo mataqaanaa noogu soo dhammeeyey. Waxaana ka soo degnaa maanta airportka Boosaaso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan dhammaan xujaydii oo Ilaahay mataqaanaa dhib nagu gaarsiinin oo nabad qaba Ilaahay nabad nagu soo celiyey magaalada Boosaaso. Ilaahaas ayaa mahaddaa iskale. Waxaan leeyahay dhammaan xujaydana, waxaan leeyahay meel kastay joogtaba, inta dhiman Allah nabad ku soo aruuriyo, inta timidna Allah mataqaanaa ha u barakeeyo cumrigooda iyo caafimaadkooda iyo noloshoodaba. Allahu akbar, Allahu akbar baan leeyahay. Intaas ayaa waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilaahay amni iyo istiqraar ha siiyo, dalkana nabadgelyo Allah inoo siiyo, meel kasta wax ka jiraan iyo meel kastoo imtixaan ka jiraan Ilaahay nabadgelyo ha noo siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wasaajibiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Haddeero ay 11-kii duhurnimo ay tahay baannu ka soo degnay garoonka Boosaaso. Ilaahay acmaashii iyo xajkii wuu noo soo dhammeeyey, nabadgelya aanu ku soo dhammaysannay. Haddana waxaannu soo gaadhnay dalkanagii iyo ciiddayadii. Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkadda Carafaadna runtii waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa sida ay noo dadka ay u hoggaansheen ama u maamuleen ama ugu shaqeeyeen xujaajta. Aad iyo aad baannu shirkadda Carafaad ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna kumanyaal joor baannu u mahad celinaynaa, na nabadgeeyey, na soo nabad celiyey, acmaashii noo dhammaystiray. Ilaw adigaa mahaddaa iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Toddobaad 2023-da, Ilaahay mahadiisa weeye, maadaama maanta aan kasoo degnay magaalada Boosaaso oo maanta yoma sabti ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nimcadaa iska leh. Tan labaad, tan koowaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sacuudiga oo maanta maasha Allah xajka fiican nagu bahalkaysay. Mahadda labaad, saddexaad waxaan ku celinayaa shirkaddii Carafaad oo maanta si fiican maasha Allah shirkad Ilaahay soo barbaari baan leenahay. Xajkiina waan soo gudanay, Ilaahay mahadiisa weeye. Nimcan insha Allahu khayr baa Ilaahay nagu soo ceshay. Haddana Ilaahay mahadiisa baan leenahay marwalba, Ilaahay mahadiisa iyo shirkaddii kulli dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 15-kii bishii toddobaad. Waxaan ka soo degnay garoonka magaalada Boosaaso. Waxaan ka nimi xajkii. Acmaashii si fiican baan u soo gudanay, Ilaahay naga aqbalo. Waxaa mahadda koowaad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaa leh dowladda Sacuudiga oo xajka si fiican u maamuleysay. Madadda saddexaad waxaa leh dowladda federaalka iyo howlwadeennadeeda. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Carafaad oo runtii howlwadeenno howlkaraa leh oo si fiican noo hogaaminayey.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego, Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.